Gabadhu meeshay taagan tahay, Xafso, gadaasheeda derbi ayaa ku yaala. Derbi aan caadi ahayn oo surrounded ah ayaa ka soo baxay markii ay qashinka ka qaadeen. Waxaan ugu baaqahayaa dhallinyarada artiska sameeyo, farshaxanka sameeya, inay derbiyada magaalada ay qurxiyaan, in ay artiskooda iyo farshaxankooda ay ku soo bandhigaan, oo waxa waaye maaragtay ilaa farshaxanka waxaa loo adeegsadaa waxyaalo badan buu xambaarsan yahay: nabaduu xambaarsan yahay, quruxduu xambaarsan yahay. Waxa waaye maaragtay inaba caadi ma aha. Dhallinyaro maalin dhoweed aan daawanahayay oo videogan hadda hoos yaallo aad daawanaysiin iminka, oo waxa waaye maaragtay say u sameeyeen aad inaba aan caadi ahayn, oo xataa tuubooyinkiibaa waxa waaye waxay u isticmaaleen geed camal, oo intay green mariyeen waxa waaye maaragtay aad u habeeyeen. Ayaka laftooda aad ba u anfacaysaa dhallinyarada oo artiskooda markay ku soo bandhigaan. Dabcan qofkii artisku sameeyo signaturekiisa iyo magaciisa hoose uga qoran, macluumaadka iyo meesha lagala soo xiriirahayana way ku qoran tahay. Asagiibaa waxay u noqonaysaa advertisement, way u noqonaysaa xayeysiisay u noqonaysaa. Artiskiisiya waxaa laga yaabaa inuu noqdo worldwide, inuu noqdo oo qof Beijing degan iyo qof waxa waaye maaragtay India degan iyo qof waxa waaye maaragtay Kongo degan iyo qof waddan kale degan, Canada degan, meeshay ahaataba waxa waaye maaragtay artiskiisi in laga soo dalbado. Localkiibaa ka badan, waddanka gudihiisa buu shaqa abuur aan caadi ahayn ka helahayaa. Artiskiisa waxaa laga yaabaa millions inay ay u gaarto. Marka waxa waaye maaragtay waa arrin ka faa'iideysi mudan waaye, inaba caadi ma aha sida runtii. Walaalayaal, derbiyada iyo meel kastoo waxa weye maaragtay ishu qaban karto, dhulkaan dhisnayn oo jiingadaha iyo derbiyada iyo ay ku wareegsan yihiin oo kale ku sameeya, jidadka mainka oo halbowlayaasha ah. Waxa waaye maaragtay waa arrin aad iyo aad noo anfici lahayd waaye. Meesha aan ka taaganahay oon ka fiirinahay haddaad igala fiirinaysiin, inaba caadi ma aha. Anoo kale oo hadda gurigayga aan meelaan jeclahay ay jirto inaan ku nasto, waxaan codsan lahaa maaragtay ama dalban lahaa in la iigu sameeyo maaragtay artist sawiraan jeclahay, ama daruur ha ahaado ama bad ha ahaado ama geeda ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waxa anigu ku enjoy gareeyo. Dee qarash baan ku bixinaya, lacag baan ku bixinaya. Marka waa faa'iido weyn sida runtii. Waddamadan aan hadda ku noolnahay oo westernka waad yaabaysaa, meel kasta artist ay ku sawirahayaan, graffitis ay ku sawirahayaan, tareenkii socday bay ku sawirahayaan, sidii ay maaragtay ay dadku u arkaan oo isku soo bandhigaan oo xayeysiis ugu noqoto. Midda kale waxaan codsanahayaa oo kale coastlinekan aan haysanno, baddan dheer oo aan haysanno, intii la hagaajiyo, la clean gareeyo, guryahan yaryarkaayoo laysku xirxiro oo water proof iyo water resistantka ah lagu sameeyo, oo waxa waaye maaragtay waa guryo yaryar waaye. Each one I think inuusan xataa uusan ka badnayn waxa waaye maaragtay $2,000-3,000. Waa inta mooto bajaaj joogta waaye. Wuxuu leeyahay fadhigii buu leeyahay, jikadii yarayd buu leeyahay, waxa waaye maaragtay meel yar oo la galuu leeyahay. Waa kaale iska arag. Waxa waaye maaragtay dhallinyarada waxay u noqon lahayd shaqa abuur aan caadi ahayn bay u noqon lahayd. Af Soomaaliga I think in biibito lagu yidhaahdo. Hadda markii Hawaii iyo aad maaragtay Long Beach iyo aad tegtid oo kale, waxaad ku arkaysaa saasay u safan yihiin. Waa bahalada yararka, way qurux badan yihiin, dushana solar ay ku wataan. Waxa waaye xataa koronto in lasoo geliyo uma baahna, faranjiyeerkii ay wataan. Markaas ice creamka iyo waxyaalaha yaryar oo dhan uu qofku ku gadahaya isagoo meeshiisa ku jira. Waa very clean waaye. In loo fakara waaye in meeshan waxa waaye dowladda lafteeda waxa weeye maaragtay inuu income ka soo galaa loo baahan yahay. Mootobajaaj $4, $10 maalintii u hustle garaynahaya inay u hoos fadhido oo ayad maaragtay ay daba taagnaato lama rabo. Wasaaradaha adduunka oo dhan waxay soo saaraan budget ay soo saaraan, dhaqaalay soo saaraan. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay meeshan maal gashato. Lacag yar oo aan badnayn oo very affordable ah ayaa lagu samayn karaa coastigaas oo dhan. Waxa weeye maaragtay intii la nadiifiyo, dhallinyaradaas waxa weeye maaragtay mudulle iyo balbalooyin iyo bahlada yararka, geedaha isku xirmahayo oo water resistantkaas oo guryaha yaryar ah loogu sameeyo, waxay ku wada gadi lahaayeen waxa waaye maaragtay dadka badda ay ku baashaalahayaan. Marka hal la fakero wasaaradda waxa waaye maaragtay dib u dhiskoo kale, wasaaradda dib u dhiska iyo howlaha guud iyo dib u dhiska maa la yidhaahdaa, have to ina waxa weeye maaragtay ayada budget la soo baxda waay. Qofkii maal gashanahayana contract lagula galo, la yidhaahdo 15 years, 20 years, lacagtaadi markay kaaga soo noqoto, triple kaaga soo noqoto, double kaaga soo noqoto. Qofkii quruxsanahayo oo samaysanahaya contract ha lala galo. Dowladdu waxa weeye maaragtay meeshaan ha ka faa'iidaysato. Waxaa ka soo geli lahaa budget aan caadi ahayn, adduunka aan waxsan u baahnaan lahayn. Marka aad baan idiin salaamahayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idinkugu baaqahayaa oo idinkaga tegahayaa dhallinyarada artiska specialistiga ku ah derbiyada, waxa waaye kusoo bandhiga artiskiina, kusoo bandhiga talentigiina. Annakana iyo shacabkana waxa weeye maaragtay bilic iyo waxay u noqonaysaa meel ay ishu ku doogsato. Buildingadan burbursan oo baaba'san waxa weeye maaragtay mariya artiskaas mariya oo meeshii dalooshay waxa waaye ubax madow ka dhiga. Marka aad baan idiin salaamahayaa. Waa walaalkiin Axmed Boos iyo mar kale.